Maayarka magaalada Gabiley iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa soo kormeeray mashaariic laga hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ugu horeyntiiba mashaariicdaasi ka warbixiyey duqa magaalada Gabiley.
Taariikhdu tahay 24-kii bishii toddobaad, waxaanu ku guda jirnaa kormeer aanu ku soo marinay mashaariico la xidhiidha adeegyada bulshada oo ka mida mashaariicihii golaha deegaanku ay ugu tala galeen inay bulshada u qabsoomaan sanadkan aynu ku jirno 2016. Kusoo marnay tuulada Gaad oonu iskuul hoose dhexe ka hirgelinanay. Waxaanu hadda joognaa magaalo Farxaan oo iyaduna iskuul hoose dhexe aanu ka hirgelinayno, dhismihiisu socdo. Waxaanu ku soo khatimi doonaa Galooley oo iskuulkii hoose dhexe aanu dib u habayn iyadana ku samaynano. Mashaariicahaasi la xidhiidha baahiyaha asaasiga, si aan sheegay, waxa weeye mashaariicaha aan ugu talagalnay inaanu kaga jawaabno baahida dadka. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu noo suuro geliyey labadan iskuul, khaasatan magaalo Farxaan iyo Gaad. Ilaa laba miisaaniyadood bay noogu jireen, maanta inay noo hirgaleen baanu Ilaahay uga mahad celinaynaa. Dadweynaha tuulada magaalo Farxaan, shalay kubaddu xagga eegay ahayd oo annagaadna soo eegaysay, laakiin maanta kubaddu xaggiinay taallaa. Kolbaa iskuulkaasaad uga faa'iidaysataan eer ardada ugu dhiirigelisaan ayay runtii noqonaysaa inaannu annaguna idinku soo dhiiraan, waxoogaa aad ka heshaan ood ugu tala gashaan inaad ka dhistaan xaruntii caafimaadka, annagana way noo fududaanaysaa. Cid kastood ula tagtaana maya idinkuma soo celinayso, waa waxaad deegaanka ku horumarin kartaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley.
Oo dadkii dhigan lahaa laftirkeega haddaanu idiga aragno iskuulkaasi oo ardaydii buuxdo, kolley run ahaantii oo aanu idiin soo kordhin doonaa. Baahihii kale asaasigiina waa iska dhiman yihiin, bal waxaan kolley ku xisaabtami doonaa bulshada reer magaalo Farxaan sida ay dee dadkooga u keenaan halkaa.
Baan uga mahadnaqaya maamulka fulinta dowladda hoose, waxa weeye oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Miin Cumar Cabdi, oo run ahaantii dardargeliyey ama ay ku beegan tahay wakhtigii fulinta mashaariicaha. Annaguna haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, gaar ahaan waxay la socda guddoomiyihii guddiga dhaqaalaha Cabdiqaadir Maxamed Faarax, anna waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii guddiga dhaqaalaha. Markaad eerka xeerka gobollada iyo degmooyinka, wuxuu sheegayaa in guddida dhaqaaluhu wixii mashaariicaha ah dabagelkeeda iyo kormeeristeeda ay la shargarayso.
Iyaguna waxaa mashaariicdaasi soo dhaweeyey uu maayarka magaalada Gabiley soo kormeeray ka iyagu degan deegaanadaasi laga fuliyey mashaariicdaasi.
Baahi hoose oonu qabno, annagana waxaa nagu waajiba inaannu daryeelno, inaannu oogno, inaannu caawinno, nin walba xilkiisa ka sii baxo.
Maayirka waxaan ugu mahad celinaa sidaa dhibta annagoo iska quusanay, sidaa dhibta yar ee mahadda le nagu dhisay. Horta 100% buu ku mahadsan.
Guuled Cali Ibraahim Ilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka Gabiley.